Guddigaasi markaa dhowr hawlood ka qaban doona, kuley noo sharxi doonaane, oo ugu muhiimsan tahay kow horta dibadda la ogaado sababaha dhabta ee keena tahriibka. Waxaan xasuustaa ilaa imika malaha cilmi baaris dhammaystiran oo ku saabsan tahriibka iyo waa qof kasta loo taabatay, qof kasta qofka loogu yaqaana, laakiin dukumenti meel yaala looga dokumentkaasaa laga qoray oo dhamaystiran ma jiro. Marka taasaa keentay marka la yidhaahdo golihii wasiirada xubnihi ka mid ahaa inay baxaan oo dadkii lasoo arko oo laga hadlo, laga tashado, wax la weydiiyo, la isdhaafsado fikrado. Marka waxa laba shagaa ka soo bixi karo: kow, in la saameeyo, iyo laba, in xog la isdhaafsado oo xataa la kala faa'iidaysto, muxuu ahaa, xog dheeraadaha oo qoto dheer. Taasaa markaa maanta loola jeeda golaha wasiiradu. Anigu intaasaa kulli ugu muhiimsan. Waxaan ku adkeynayaa, haddii la rabo in isbeddel la sameeyo, waa in bulshada iyo dowladda iyo iyagoo ku hawlan hawshan tahriibka ama waxqabashada dowladda iskaashadaan, oo haddii dowladduna wax qabato, hay'aduhuna ay wax gaara qabtaan, jaamacaduna wax gaara oo sanadka ugu wax laga yaabaa in hadhowto ay ka fiicnaan hadda in la samaysto barnaamij, muxuu ahaa, isku duuban oo midaysan. Kuluntaasa ugu muhiimsan. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka, waxaan kusoo dhaweynaya gudoomiyaha dowladda isna, gudoomiyaha gobolka oo kusoo dhaweyn doona wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Ugu dambeynta mikrofoonka waxaa qaadan doona wasiirka horumarinta isboortiska. Aad baad mahadsantihiin kusoo.
Gobolada gobolkeena Awdal maanta oo ay labo tahay waxa ay ku sugan waa saddexaan malaynayaa wasiiradan, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, oo doonaya inay u kuur galaan xaaladda dhabta ah ee keeni karta tahriibta iyo in la helo wixii lagu duweyn lahaa. Ujeeddada loo socda waa inta dhalinyarteena in la badbaadiyo. Idinku ma tihin kuwii maanta lagala hadli lahaa aad tahriibina, ma tihin. Waa kuwii loo sheegayey inay dadka gaadhsiiyaan iyagoo usii marinaya aqoontooda hufan in la yidhaahdo wacyigeliya dadkeenna. Marka idinka topica lagala hadlaya waxa weeye sidii la iskaga kaashan lahaa, sidii aynu u yareyn lahayn tahriibta dhalinyarteena saamaysa runtii, loona abuuri lahaa fikir midaysan oo hufan oo lagu badbaadin karo dhalinyarta haddii la yidhaahdo.
Dhallinyarada tirada leh ee xaddigaa leh ee maanta ka qalin ama dhiganaysa Jaamacadda Camuud, wax ka baranaysa, oo wax aad iyo aad loogu farxo. Camuud runtii waxay ku suntan tahay taariikhda Somaliland. Waa meeshii ugu horreysay dugsi sare arday uu ka baxo ee dalkeena ugu horreysay taariikhda Somaliland ama taariikhda Soomaaliyeed marka la yidhaahdo. Camuud waxay kaloo ku suntan tahay waa jaamacaddii ugu horreysay ee laga aasaaso ama laga hirgeliyo ee arday ka qalinjabiso Somaliland. Runtii waxay leedahay taariikh aad iyo aad u fiican oo aan ladaawo ilaa yawmidiin ay ku suntanaan doonto. Waxaan maanta wuxuu ku yahay wasiiradu ay inooga warrami doonaan, insha Allahu tacaala, waa tahriibka. Tahriibku oo noqotay aafo qaran oo dad badan oo dhalinyaro ah oo jiilkii soo kacaya oo mustaqbalkii dalkan iyo qarankana runtii ay badaha ku dhammaadeen iyo saxraada Libiya iyo Jaad. Waxaana inooga warrami doonaa wasiirada oo socodkoodu uu runtii ku salaysan yahay arrintaa. Arrintaasna waxa weeyaan, ma aha midaan idinka idinka waaninayno, laakiin waxaan jeclaanahay inaad nala wadaagtaan oo ka wanaagsan dhalinyarada arrinkaa damacu kaga jiro ee inta iyo halaag ugu imanayo. Idinka laftigiin waa suuragal in qaar badan marka ay dhammaystaan, hadday waayaan ama shaqo ama wixii ay niyadda ku hayeen u suuro geli weydo, inay tidhaahaan meel kalaa ka helaysaan oo dibadda taariikhkuna ay ku dhaqaaqaan. Marka waa arrin aafa ah oo aafo qarana.
Laakiin u yimi inaad kelmadooda ay dhegeystaan, aad baan idinka mahadcelinayaa waqtiga aad siisay, waana ku mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo ujeeddadii aan u soconay, waxaan saaka halkan u nimi, mas'uuliyiintii igu horreysay ayaa xustay oo sheegtay. Walaalayaal, waxaynu ognahay maanta dalkeena iyo guud ahaan inta Soomaalida afka Soomaaliga lagaga hadlo tahriibku inuu wada saameeyey, oo weliba aan Soomaalida keliya ku ekayn, uu noqday wax adduunka dhan maanta ka jira. Aynu ognahay dowlaha waxaa inay Afrikaanka oo dhan u dhow yihiin, dadkooda haysta inaga dhaqaala badan ayaa tahriiba. Laakiin Dalkeenu wuu ugu badan yahay dadka tahriiba. Annagu waxaan halkan laba qodob. Qodobkooda kaweynay wacyigelin inaan ka samayno tahriibkaas, dadka u sheegno dhibaatadiisa, waxaa uu leeyahay waalidka, ardayda iyo dhalinyarada tahriibaysa sida loo eegin lahaa. Iyo qodobka labaad waa xog urusi, inaan xog la baxno. Intaan halkan joogno waxaan la kulanay qaybaha kala duwan ee bulshada, dad tahriibay oo soo noqday oo ka sheekeeyey dhibaatooyinka ay la kulmeen, waalidiinta laga maqan yahay oo qaarkood ay xiran yihiin, qaarkood ay dhinteen, qaarkoodna meelaha u socday intay imaadeen maanta aan shaqada ku haysan, sharciga ku haysan. Waxaan kaloo la kulanay odayaasha iyo waalidiinta iyo maamulka gobolka iyo qeybihiisa kala duwan ee bulshada. Waxaynu walaalayaal ay in badan laga hadlayay tahriibka dhibaatada uu leeyahay. Mas-uuliyiintii iga horeysay waxay xuseen inaan idinkeeda ka baahan nahay inaan ugu kala gashaan. Intaa keliya idinkama baahnin, idinka ugu dambeeya idinma baahno. Sababtu waxay tahay, waxaa la arkay arday jaamacadaha ka qalanjibiyey iyo kuwo qalanjibintooda waday iyo kuwo bilow ahaa oo tahriibay oo qaadinteen, qaarna maanta xiran yihiin, kuwo idinku first degree kuwa masterta uga harsanay oo xataa Suudaan joogay baa tahriibka ka qayb galay. Taasi waxay keentay wacyigelinta la wacyigelinayo mujtamaca iyo bulshada inaad idinkuna qayb ka noqotaan. Walaalayaal, sidaa aynu sheegnay, maalinta tahriibku wuxuu ka mid yahay aafooyinka ugu waaweyn ee dalkeena saameeyey, u baahan in la iska kaashado. Waxaynu ognahay xukuumadda keliya inaan waxba ka qaban karin.
Runtii waxay ii sii tahay farxad aad iyo aad. Dhallinyarada markaan leeyahay, kuwa jaamacadaha dhigta, kuwa dugsiyada dhexe dhigta, kuwa dugsiyada hoose dhigta, kuwa darbiyada iska taagan waxba dhigan, kuwa shaqeeya, dhammaantoodba xil baa iga saaran. Waxaana waajib igu ah goob kastoo ay ku sugan yihiinba inaan istaago. Waxaa iga go'an oo aan diyaar u ahay gobollada Somaliland oo dhan, degmooyinka gobollada Somaliland oo dhan, jaamacadaha, dugsiyada, meel kastoo qof dhalinyara inuu joogaba inaan tago oo maalin maalmaha ka mida, haddii Ilaahay xaggiisa laga helo, inaan istaago. Waxay ka mid tahay Jaamacadda Camuud iyo gobolka Awdalba meelaha aan aad iyo aad u dareynayay ee aan doonayay inaan kormeer ku tago maalin maalmaha ka mid ah. Nasiib wanaag waxaa nasiibkayga la kulmiyey markii madaxweynaha Somaliland uu magacaabay guddigii ka hortagga arrimaha tahriibta, ayaa waxaan nasiib noqdaan ka mid noqday xubnihii wasiirada ahaa ee nasiibka u helay inaan tagno gobolka Awdal. Waxay ii tahay farxad aad iyo aad u ballaaran. Waxaan marlabadaad ugu mahadnaqayaa oo mahad ballaaran soo jeedinayaa dhammaan maamulka Jaamacadda Camuud iyo ardayda Jaamacadda Camuud, sida wanaagsan ay noo qaabileen, sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen muddada aanu soo soconnay iyo muddada aanu hubalkeedii fadhiyey ee intii halka lagu sugayey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa.
Maalintii dhowlato Facebookyada iyo meelaha annagoo dhexmarinoo gidaar joogna oo yaaban ayay qaabintay naga dhexda qabsadaan quruxda badan oo tubadhaadheer oo laga ruwaadsanaya. Iyaga ayaa la isku sawira, iyagaa laga ruwaadsanaya. Ninkana gabadha isku sawiraya isagaa laga ruwaadsanaya. Bal hadda waxaad isqiyaastaa, anigu waxaan tegay meeshii xadiiqatu xayawaan, 120 nooc oo xayawaana ayaa ku xeeraysnaa moogta. Balsoo daawada baan ismeelu sooganayasraacan waa maalinba midowta Turkiga tegey. Kolkaan meeshii galay, libaaxii iyo shabeelkii iyo waraabihii intoo laga soo jeestay ayaa annaga lanagu soo jeestay oo la daawadaya moogta. Bal waxaad ku qiyaastaa ninka ka sii fool xumaaday libaax iyo waraaba iyo ka waaweyn jira oo la daawanaya. Bal u qiyaas halka badaha la iskaga tuuraya waa meeshaa weeyaan. Ilaahay maygo wixii oo dhan xayawaan joogay intoo laga soo wada jeestay ayaa annaga lana daba socdaa. Kolkaasaa ku yidhi kii Somaliland, war jaamacaddan isla baxnaho, halkan ha nagu soo dira, halkan ha nagu soo diraan, meel yar ayna fadhiisiyaan, lacagna hayna siiyaan, halayna daawayo. Dadka hadu armaysi waa dalka, waa dalka sidaasa, waa waxa sidaa u eg, saas wuu ogyahay. Daarahan iyo dad baa iskale, daarahan iyo dhulka quruxda badan waa dad baa iskale. Adigu marti baad ka tahay melihi. Waa weeye wax alla wuxuu Meega inoo sheegay, wasiirku wuxuu inoo sheegay waa runtii weeyaan. Halkaasaa magaca la wada qaban jiray, aashabarina la wada qaban jiray. Waa Turkiga maalintii dhaweytan qabanayay ayaa la yidhi, ayaa hilib yar baa la nasiiyey oo adag adag. Warkama muxuu ahaa markuu markaasuu waa faras, faras baa la cunaya. Markii aan tagay Yamanta tegey ayaa macallin baa noqdo, waana na casuumay, nin baa na casuumay. Kolkaasay hilib noo keenay. Kolkaasuu saaxiibada maad garanaysaa waxaa la cunayo? Markaasaan kolkaasuu yidhi waa bakayle. Diida waa dhahaa. Tan kale maad garanaysaa? Maya, waa Carmo ciir baa lagu dardaray, macarmadu diinku cun jiray ahaa, kiibaa lagu casuumi lahaa rabbi ka buuxsamay. Umuuru waa wada sidaa. Hadda waa shaqaysan garan lahanay dhulkiina khayraadka ka buuxa. Midda kale, Ilaahay baa inoo laayo, anigoo Hargeysa jooga ayaa waxaan daawanayay 500 oo qof halkii muxuu ahaa jasiiradii yareeda ku degay. Inan baa iga timday, waan ooyey moogta. Inamada iyo quruxda badnaayo meelahan joojoogi jiray ayay qaar ku dhex jireen moogta. Ka warran inamadaasoo adigoo bad dhex socda, ilo geeridii kale yar macaan tahay moogta, geeridii yar kala fiican tahay. Tan wuxuu waa tabadda moogta, iyadoo la iskadaana halkan iyo geedka iyo mid dalbaanan kari maysid, dhagax yaro dagayo baad noqonaysaa. Adoo sii degaya ka warran, adoo sii degaya waxbana garan malkumaadkaaga oo tuso ila daad hadduu ku qaado gidaarada lala qabsadaa, intaasaad sii baktiyo dalab unbaad odhan la akhriba tilmoonti dhulka lagu cararaya la dhulka bal ka soo qaada saxraagii adigoo maraya oo lagu qabsaday, oo lagu qabsaday, oo aqal yar lagu xaraystay, oo hooyadan la hadal lagu, oo hooyada hadla hadashay, waayo halkaasaa lagu haystaa. Haye, intaasaa lagu doonaya 3000. Haye, hooyadaana hilib leeyahay, jabadii yareed bay kuu iibsay, jabadii kolkay kuu iibisay kuu soo tagtoo meesha baad ka tooboodina way ku liqday. Iyadiina maxaad u malaynaysaa marka? Warmuxii oo inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, inamaa amwaalukum wa awlaadukum, awlaada waa fitna lagu waa kaa. Aabbihii dhiikada ku dhacay, hooyadii macaan baa ku dhacay, jabadii bay iibiyeen, gurigii bay eebiyeen, isaguna uu dhintay. Umuurtu sidaasay noqonaysaa. Waxaan nagu soo dhaweynaya imika oon aad iyo aad nagu soo dhaweynaya wasiirada meesha jooga. Malaha su'aalooda weydiinaa way noo yar habboon tahay, laakiin waa soo koobaynaa.